Asxaabteeda, xogtii isboortiga oo dhammaystiran ayaan rabaa.
Ii sheeg City waa hadday bilaabatay. Aada u mahadsan tahay Dijaabu Eema waa mashquulsan yahay.
Marka maxaa iska geli way dumaysaa iyo goalkeeper kale oo la raadinayo ma garanayo.
Maya, aniga niyow qodobkaas qodobaa taagnaa waaye aa ka doodnay doodeeda, hadda ma soo celinaya. Adi boortierigan arrinkiisa maxaa ku darsanaya, Amiin Sacdi? Waan ku salaama intaa asxaabta kale aana u gudbino qodobada kale.
Ha maya, waxa goalkeeperkani ma rabin inuu kursiga keydka fadhiyo. Aan no matter what ma noqon karo waqti xaadirkan goalkeeperka koowaad ee kooxda, waayo waxaa jooga goalkeeper isaga ka wanaagsan, ka experience badan, ka mushaar qaalisan, heshiis isaga kooxda kula jiray ka dheer haystay, ka magac weyn. Marka sinaba macquul uma noqon karto Donnarumma oo player weyna footballka in badan kusoo jiray inuu Trafford kursiga keydka u galo. Isagiina wuu diiday inuu kursiga keydka galo. Way fiicnayd inaad goalkeepero noocaas oo kale kooxda ku wada haysato, laakiin playerku hadduu diido inuu kursiga keydka galo, wax lagu qasbi karo ma. Man Cityna saynu ku naqaano, ma arag anigu Man City player ay xataa isku dayday inay ku celceliso, inay ku qanciso in waxay ay kooxda ay rabto uu sameeyo, dabeete playerku uu ku qanco. Man City haddaad soo gudbisay inaanad raalli ku haysay wax u socdaan, the only option kuu banaan waxa weeye inaad kooxda ka baxdo. Marka waxay ilaashadeenba lacagtii ay kusoo iibiyeen mid lamida inay ku celiyaan oo aanay waxbaba lose garin iyaga laftoodu. Marka hadduu joogi lahaa, big different bay ahaan lahayd. Player FA Cup-ka, Carabao Cup-ka, kulamada qaar hadduu dhaawacmo kani player wuxuu noqon lahaa weyn, mustaqbal leh, da'yara. Laakiin anigu imika intiina halka saaran uma malaynayo qofna inuu ku talin lahaa xataa macquul se u yaro noqon lahaa, adkaan lahayd Donnarumma in benchiga uu geli karo Trafford. Footballka yara diidaya. Marka Man City way ku qasbantay player kale ku qanacsan inuu kursiga keydka galo, kulamada loo qorsheeyey ciyaaro inay keensato. Laakiin Dijafu baan la qabaa, ninkan waa nin talent ah. Haddii option bay lagu xidho kale, waxay noqon doontaa big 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 news. Hadduu saa ku baxana, Allaha uruuriyo. Markii horeba de isaga waan soo celinay. Haddana chance-ka Trafford oo lagu helay yarkan Maalibayo, markii hore waxaa loo keenay inuu lineupka koobaad kooxda, goalkeeperka koobaad Ederson baa baxayay. Haddana saaxiibu Donnarumma hadee banaan laga hela eeg. Marka waa adoo anigii sugayay Maaliboy aad aragto, Maaliboy waad warka ka dhegeysanaysaa, anuu qolii furan yahay. Marka waa intaas
Amiin Sacdiidow, micnaha Maresca ma rabo miya inuu kubad soo bilaabo? Xiise mu qabo micnaheeda saas waay. Ileen way fududaanay in la barees gareeyo markuu ninkan ciyaarayo.
Niyow, Pep, Cabdalla Nuurudiinow. Cabdalle Nuuridiinow, Pep Guardiola oo aanay footballka soo marin macalin ka jecel inuu kubad soo bilaabaaba soo Donnarumma saaxiibo ma safin.
Laakiin markuu Donnarumma safay, dibna ugu noq, waa soo baari kartaa, wuxuu sameynayay Bernardo Silva iyo Rodri.
De waan fahmay. Hadda playerinta qadka kubadda ka soo qaaday.
Fiiri, marka koowaad fiiri, marka koowaad Rodri wuu tuuraya.
Anaa jawaab rasmi ku hayo makuu sheegaa? Ma manager press conference soo dhegeysta oo hadda daraadda uu qabanayo. Su-aashaas exactly weydiiyo, waxaa la lahay kubadda gadaal makase ayaa kasoo bilaabay. Wuxuu dhahay goolayaa, wuxuuna example soo qaatay ninka Sanchez ee dhahaan goolayaa transition ku sameynayo. Wuxuu dhahay goolaya Sanchez markii laga tago, dhahay goolayaa kale uu substitution kusoo kicinayo, waxay caqabad ku qabeen uu dhahay marmar qaar inay gadaal kasoo bilaabaan kubadda ay soo bogan jireen. Waana kulan maa jiro ma garanayo uu benchiga fadhiisiiyey Sanchez. Waa mid labada gool miduu benchi fadhiisiiyey, wuxuuna u fadhiisiiyey kubadda gadaal inuu kasoo bilaabo, inuu kubadda gadaal kasoo baasi waayo. Marmarka qaar waxaan ku khasbanaa inuu dhahay maadaama aanan haysan quality baalkan daafacyo oo kubaddii la bilaabi karo goolaayihii, waxaan ku khasbannahay marmarka qaar uu dhahay inaan kubadda long ball leelno. Marka waa advance garana, laakiin first choice-kayga ma ahan. Laakiin hadday dhacdo ay qabsato situationkaas de saa uun baalka ugu wareegan lahayn, because iyagana waxay u socdeen dadkan waraysiga maadaama Donnarumma uu joogo, Donnarummana kubadda gadaal uu kasoo bilaab, Donnarumma od gadaal uu kasoo bilaabaa, laakiin kuma wanaagsana waayo pointiga in la kala saaro. Donnarumma ma bilaabi karo iyo wuu bilaabi karaa, labay kala tahay.
Laakiin fiiri, DJ Fu, haddaa ogtaa long ballska wuxuu ku jiraa oo malaynaa tuugu kaga jiraa qaybta hore dhan, long ball uu tuuraya. Qaybta dambe markuu Rodri soo noqonaya, banooniga waa soo bilaabaysiin, waa raadi kartaa xataa analyse waa kuu soo diri karaa.
Ma waa saxanta taasaa.
Bedi waxaa la bilaabayeen Rodri iyo waxaa gadaal u noqonayeen Bernardo Silva, 4 iyo 5 ka camal intuu istaagaan ayagaa banooniga kasoo qaadayeen.
Cabdalle Nuurudiin, haddana laba qofun baa laabanaya.
Guriga joogo.
Saas may noqonaysaa.
Labadaas qofood yaa waay marka Rodri
Horta imika nin laabanayaba, anigu am sure inuu yarka Ederson la yidhaha laabanayo, energygaan hayo, uu kubada intuu daafac kaga soo bilaabo qadka dhexa ku keena. Cabdalla Nuurudiin, ma fahantay? Laakiin qofkii raaci lahaa baa laysku hayaa. Waa haddii uu rabo. Weli suuqii ma xirmin, Footballku wuu isbedelayaa.
Ma horta waxaa loo falaqeyn karin mataqaanaa, waxay ku bacaadhaaleed suuqu xirmo.
Haa.
Waa la fahmi.
Any minute ba wax isbedeli karaan.
iyo Goalkeeper kale ee keenayana lama yaqaan.
Laakiin hadda Cabdal Nurdino, aniga inta ii muuqataa Ederson ninka ugu energy badan qadka dhexe Man City haystaa. Yarka Ederson la yidhaha kubadda waa kasoo bilaabi karaa Cabdul Nurdino, waanu soo xambaari karaa. Player kale oo lasoo bilaabana waa sida dee loo xallin karo siduu Pepe u xalliyey, waayo sabab uu ku reeban karaa may jiri lahayn hadduu fasixi lahaa. Hadduu teeda kaleniyo ninku waa Talyaani, afaara qabiilkuna waa iska jira.
No, ninkan wax loo fasiri waayo ani amiino horta ma ogi, laakiin caqligayga Ingiriiska ana markaa fiiriyo, no contract badanna wuu ku jiraa oo lacag qaali oo qaataa. Second iyo contract dheer oo haystaa, ma fahantahay?
Niyo Cabdalla Nurdino, mid kalena way jirtaa. Marka laga yimaado ninkaas inaanu kubadaha soo bilaabin, Cabdalla Nurdino, Man City kubadda ay ciyaarto iyo sayfafkiisuna ma kala maarmeen maaliboyo. Hadda haddaad xasuustaan ninkii ka horreeyay Ederson, kubadda lugta uu ku fiicnaa, wuu sharixi jiray kubadda, laakiin dhibaatadu maxay ka dhici jirtay? Hal maroo la booqdo waa gool. Kan waxaad kaga badbaadaysaa shan mar marka la booqdaa gool laga dhalin karaa.
Caado waa kula qabaa taas. Niyow, breaking news ah hadda soo dhacoyo. Ninka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Inter waxay qarka u saaran tahay oo detailkii ugu dambeeyay ah ninkii ahaa John Stones. Waxaa lagu leeyahay 2 years deal oo uu qaadanaa sanadkii 4 milyan oo euro mushaar ahaan ayay ninkii heshiis la gaartay. Laakiin confirmationka mar dhow soo dhacaa. Niyo Cabdallo iyo aabo.
Anigu haddaan imi qolkee arrintii miyay dhaaftay Welbeck iyo Henderson?
Way ku dhaaftay, laakiin gadaal uga soo laabanaynaa qodobkaas. Qodobka xasaasiga kuwa ku bilaabno waaye. Qodobka labaad oo aan rabo inaad tuuro oo aan Najiib iyo asxaabta kale idinka dhan aada weydiiyo. Horta nin raggii Liverpool ahaay aan rabaa inaad dul istaago. Liverpool, saaxiibayaalow, dhaqaala usoo socdo. Waa ogtiin 30% oo kooxdeeda ay iibinee, inkastoo haddeertaan saddex nin ay ku loolamayaan dhankaas. Waxaa malaynaa dakhliga uga soo dhacaa. Ninkii Bradley Barcola heshiiskiisa soo dhammaystiri doonaan aarka duuloo kor saaran. Waxaa waaye kooxdiisi PSG inay saqiirtay u muuqataa. Weliba waxay ka rabaan Sabaryaani canugay dhahayaan amaan rabtaa inay kusoo qaadato. Marka intaas dhan markaa fiirisid, Khabiir Najiibow, adaa hadal ku siinaa oo hadalka ana qaadane, adoo soo koobaa, Liverpool xaalkeeda soo kuula muuqdaa maadaama transferkan aa ku jirto oo indhinays iyo Bradley Barcola? Bradley Barcola ma anfaca Liverpool?
Haa, waa anfaca Maalaboy. Waxa weeye falanqeyntaadana waa dhegeysta, taas waa kugu raaca absolutely. Ninkaas nin fiican waaye. Barcola waana ciyaartoy fiican oo mustaqbal leh. Weliba Liverpool Yada Munda iyo Barcola ani u doori lahaa haddaan ahaan lahaa madaxa suuqa ee markaas Liverpool. Dhiyahow Maaliboy, waan salaama adiga dhammaan asxaabta, salaamullahi calaykum. Dhiyahow Maaliboy, oo sida ku sheegtay transferka suuqa kala iibsiga, nimankii Liverpool ahaa hadda kulley lacag fiican bay heli doonaan, lacag aad u fiican welibana. Waxa weeyaan waan lacagta suuqa kala iibsiga runtii u geli doonaan. Wataan ogeen Maaliyow in macnaha waxa weeyaan ii sheeg nimankan Liverpool taageerayaashooda isdheheen annaga suuqayna aawo ma gelina miya, markay arkeen kooxaha kale oo Premier League oo suuqyo ama xitaa player xitaa lala xirinayo, laakiin iyaga qof xitaa in u yimaado iska daa, xitaa wax in xiriiraysa ma jirin. Inkastoo maalinta shalay ahayd ugu dambeysay Barcola ankiisa uu soo baxay. Iyo xaaladda Liverpool ani waxay u muuqataa kulankii saaxiibtimo markaa dib aad u daawatay ciyaartii Wolverhampton ay la ciyaareen Liverpool, macna Slot kubaddu ciyaaraya oo pressing-ka oo aadka u fiicineed oo cagta cagta ahayd. Niyahow wuxuu u baahan yahay squad. Ana markaa dib ciyaarta u daawaday waxaa maali isoo baxday haddii Slot, ninka waxaan ka wada Iraola, haddii squad fiican loo keeni waayo oo meeshaas ay noqoto bilaa squad ay noqoto ama xidigo fiican oo ku dagaalgalo, new Liverpool waa u dhamaatay. Tartan baa sheegaysaa xitaa top four-ka xitaa lixaad way geli Liverpool haddiisan macnaha squadkaas aysan keensan.
Haddii squad loo keeni waayo ma dhahdo?
Haa, sababtoo maali ninkan Iraola marka dib aad ugu daawatid ciyaartiisa, anuu aad ba u daawada markaan fiiriyey kubaddu ciyaari waa pressing, miisaanka culusa, aqoonta sara. Haddana waxa weeyaan wuxuu rabo maanta in ordo, orodkaasna dee waxa u baahan tahay ciyaartoy baa u baahan tahay, ugu yaraan squad fiican baa u baahan tahay. Waa in dhexdu kuu buuxdaa, waa in weerarku kuu buuxdaa, waa in difaaca ku buuxi karaa maali. Marka squad fiican ninkaas hadduu helo.
That's right, Mali. Ninkaas Areola wuu soconaa kubadiisina Southampton.
Adiga sidaada banaanba Areola ma aaminsan tahay markii laga rabo inuu squad keensanaa?
Areola haa, macalimiinta mustaqbalka la potentialka la waa aaminsanahay haa.
Ma hubtaa ama hadalkaas wax kasoo laabanaa?
Ma waa aaminsana Bournemouth ba ku daawanayay kulmo badan, xitaa kooxaha weyn aan ahayn. Waa aaminsana Areola
Hal su-aalaa ku weydiinaa, si sax iiga jawaab, adoo qofna aan ka xishoonay. Qabiir Man City yaana lasoo dhex gelin su-aasha khabiirka intaa weydiinaa. Man City markaa fiiriso squadkeeda, maadaama Pep uu ka tegey, Buurtiiri hadda uu ka tegayo, Rodri uu kasii jaqaafi doono, John Stones meesha uu ka baxay, Bernardo Silva meesha uu ka baxay, macalinkii hore oo adi aqoon ah uu leedahay Enzo Marescane oo meesha yimaaday, Liverpoolna aa fiirisay Barcola hadda inay soo wadato, Areola aa ku taqaana Premier Leaguena oo joogo, labada naadi markaa saas isku fiiriso, raggan waxa ka tegaa, inkastoo hadda ee Elliot Anderson keliya meesha keensadaan, yaa is leedahay seasonka markuu bilaawdo, hadday hadda waxsaan kusoo dhamaadaan, yaa kula mustaqbal fiicnaa doona labada kooxood?
Niyahow, mustaqbal hadday noqoto, macnaha mustaqbal hadda Man City waxa weeyaan Bernardo waa baxay, Rodri mustaqbalkiisa lama huba maali, soo maaha?
Maya, haddoo baxo, ha soo baxaba kasoo qaad.
Hadduu baxo ye, haa, hadduu baxo xaaladdu waa xumaanay, anytime xaaladdu xumaan kartaa.
Ha, maya, waa ogayna Xumaan karo, laakiin labada kooxood yaa adig kula mustaqbal fiicnaana hadduu seasonka saas ku bilaawdo?
Xaaladdu xumaanaysa.
Raggan Barcola keensadaan, ragga Elliot Anderson keensadeen, labada macalino cusub ay kala keensadeen, Buurteeriga hadda wuu ka baxay. Ad markaa fiirisay ilaa moogtaa qof bini aadan ataa, waa fikirtaa, wixii waa akhrisaa, waa daawataa, labada kooxood yaa kula mustaqbal fiican?
Labada kooxood mustaqbal hadday noqoto iyo ciyaartoy ahaan hadday noqoto, hadda kooxda jooga oo wax fiican runtii samayn kara, aninu Man City baba ay muuqata, Maali Boyo asta ay muuqata.
So Liverpool waxba uma haysta?
Haa, Liverpool waxba ma hayaa, sababtoo ciyaartoy xitaa hadda Man City jooga iyo ma hadda waqti xaadirka maca Rodri meesha dhig, Anderson waa jooga, Cherki waa jooga. Liverpool Cherki kale ma haysataa? No way, ninku ba samayn karo laacib Liverpool ma haysataa? No. Ay wariyahan Haaland bay wataan, waduuka jooga, loo qofka kasoo watay karaa jooga, difaaci waa sii jooga, Robert Diaz jooga, Aka jooga, Cabdiqaadir baa jooga. Liverpool aad u jeedaa marka waxaan leeyahay ugu jiraan
Ma Liverpool uma jeed miyaa Szoboszlai, Florian Wirtz, Mac Allister oo finalka World Cup ka tegey, Ryan Gravenberch oo horyaalka hore u qaaday, uma jeedi miyaa difaacyada cusub oo keensadeen, Barcola garabka lasoo saartay, Ngumoha sii joogo, Isak oo dhaawac kasoo kacay, dadkaas dhan uma jeedi miyaa?
Dadkaasoo dhan waxa weeyaan way fiican yihiin, laakiin waa laga sii fiican yahay Maali. Foden jooga, Cherkiya jooga, Andersona jooga, marka dhib Man City top waaye, Man City waaye.
Foden baa dhahday.
Wirtz baa soo qaaday, Wirtz baa soo qaaday.
Wirtz ada fuusta ma u aragtaa?
Wirtz ani muxuu tus? Ani Foden baa la qaataa, laacibka binu kulastay wax ka fahmi karaaye. Wirtz ani weli xog kama aragtay moot, weli laka chance siina Wirtz muxuu.
Aada u mahadsantahay, aada u mahadsantahay.